Programkan maanta waa kulan lagu falanqeynayo kala horumarinta la qabsiga isbeddelka cimilada sektarada Galmudug ay ka nugushahay, la rabo in wax laga qabto, in loo sameeyo wax la yidhaahdo priority, yaa mudnaan leh, yaasan mudnaan lahayn. Wuxuu daba socdaa kulankan vulnerability assessmentigii ama heerkii unuglaanshiyaha ee la sameeyey bishii January ayuu daba socdaa.
Faraxsannahay, waan soo dhaweynaa barnaamij waxtar la waayo Galmudug. In intaa in ka badan training intaan ka badanna loo sii qabto oo maxaa la yidhaahdaye aan wax badan ka fahnan oo u baahanaa deegaankeena, cimiladiisa, waxbarasho hadday tahay, wax walba, everything. Waxaan aad ugu sii faraxsannahay in laga hadlaayo daadadkii oo kaleeto, isbeddelka cimilada, hadday daadad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd abaarihii. Galmudugna meelahaas aad maxaa la yidhahdaa vulnerability.
Waxaan is leeyahay environmentiga arrimihiis haddii aan xallino, wax badan baa noo xalismaya. Macnaha barnaamijkaas waxaa ka dhalanaya ummaddu ma taqaannaa inay nolol samaystaan, fakriga inay ka baxaan, horumaraan, dad tacliin ay noqdaan, wax badan dhinac walbaba waa galaba. Hadda waxyaaba waxaa la yidhaha macnaha isbeddelka cimilada Soomaaliya hadda waxyaaba ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah colaadaha in la xalliyo oo xal loo helo colaadaha. Rag akhyaara waxay nagala joogaan wasaaraddii arrimaha gudaha. Xalka aad xalinaysiin qabaa'ilada clan conflictska, environmentiga aad daweynaysiin, macnaha ayay dawa u tahay.
Seminaarkan wuxuu daaran yahay inaan tala idin weydiino, idinkoo ah dhalinyaradii hay'adahaas ku shaqada lahay oo Galmudug ka shaqaynayay, gabdhihii wax soo bartay, og xaaladaha dalka ka jira mar kasta, iyadoo haweenku ay lafdhabar u yihiin ummaddan. Waxaan doonaynaa si balballaaran, faahfaahsan, tala wadaaga inaad go'aankeeda wixii aan qoraallada ku gudbi lahayn aada nagu soo garab istaagtaan, idinkoo maskaxdiina shiilaya, yacni qodobadee siday u kala horeeyaan waxyaalaha aan u gudbinayno hay'adaha caalamiga iyo dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyeed intaba, sidee u kala hormarinaa.